Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha shirkadda DP World, ahna maareeyaha guud ee shirkadaasi, Suldaan Axmed Binu Salmaan. Kulankaasi oo salka ku hayay dardargelinta xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World, looguna gogol xaadayo furitaanka wejiga koowaad ee dhismaha dekadda Berbera oo dhammaaday, islamarkaana dhowaan la furi doono, iyadoo lagaga wada hadlay sidii loogu gudbi lahaa wejigii labaad ee dhismaha ballaarinta dekadda Berbera. Waxaana kulankaasi si gaara loogu gorfeeyey imkaaniyaadka ganacsi ee ku gadaaman isticmaalka dekadda Berbera, sida marin ganacsiyeedka wadada Berbera Corridor iyo ballaarinta, maadaama oo ay mari doonaan shixnado aada u tiro badan oo u socda dalalka aanu jaarka nahay ee Etoobiya iyo dalalka Bariga Afrika. Sidoo kale waxaa looga wada hadlay casriyeynta iyo howlaha fududeynta kastamada Berbera iyo Tog Wajaale, alaabooyinka isaga gooshaya dekadda Berbera ee dalalka Geeska Afrika, si xawliga ay ku baxayaan uu noqdo mid dhaqso badan, suurana gelin kara horumarka la doonaya in laga faa'iideeyo bulshada ku dhaqan qaaradda Afrika. Kulankaasi oo kusoo dhammaaday isfahan iyo isafgarad, waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirada wasaaradda horumarinta maaliyadda, qorsheynta iyo horumarinta qaranka, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka arrimaha dabadda iyo isgaadhsiinta caalamiga, maarayaha dekadda Somaliland, safiirka Somaliland u qaabilsan Imaaraadka Carabta iyo xubno ka mida boodhka dekadda Berbera. Cabdiraxmaan Yaasiin British, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, Hargeysa.